Maya.
Maxaa go-aana?
Waxaa inaad go-aanka ka dhaweysid.
Anuu kaamiro hor fadhiyo weligay ciil dartiisa madax ilama xanuuna, ilina igu soo istaagtay. Go-aanka kaleeta maxay tahay oo ii dhiman oo nolosheeda ka qaadanaya, mii sheegi kartaa?
Okay.
Go-aanka kaleeta a qaadanaya maxaa waaye?
Go-aan kale kuma harin.
Maxaa waa go-aan kala qaadanaya? Ma in mataqaanaaye ii sheeg meelaha liigu jijiida sugaya oo liigu bahdilo?
Inaad waalatid baa kuu dhiman. Baadil ku
Haddaa go-aan kala qaadan waayo waa waalanaabe.
Maya, baadili waxaasoo dhan hadda waa isku soo dhamaatay. Gabar fiican baa tahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku taqaan. Wallaahi aniga dhalinyarada meesha ku jirta habeen walba war farta soo qabo, farta soo qabo, farta soo qabo. Insha Allah aniga asxaabtii waa kuu imaan doonaa, iskala kaa soo caweyn doonaa. Adigana hadda iska naso, waan kusii daynaa insha Allahu tacaala. Daarta xabaar asxaabtaada lasii sheekayso. Caafimaadkaaga ka fakar, gabar qurbaa keligii joogtaa tahay.
Haye.
Hooyo aaba meeshaan kuma joogo, haddaa isku dhufatid oo isbitaal gashid, yaa ku haynaya?
Waa cidna.
Ah, marka waa kaas, saasaa inoo badan insha Allah.
Okay, thank you.
Guuleyso.
Haye.
Wallahi way khiyaamayaan, wallahi diin rabbul kacba, waa laba khaa'in weeye, way khiyaamayaan wallahi, way sugu yihiin. Anu maantaan ogaadan sugu yihiin. Haddeese anigu waxaan oolaxan weysta baraanki baraanki baan u haystay. Gabadhaan waa iska masaakiin, ninkaa waa iskala sheekaysan jirtay, shaqadeeda aadaa, ninkaan iska wada wadataa, tanaa ku qabsatay iimaan kala. Isna ma dhihin, isna ma dhihin hadda naagtan ayaga horeysa ma dhihin. Labada midda horeysa xaq leh. Haddii meesha ay yimaado edabdar, hadday timaado middii horreysay baa xaq leh. Ninkaas marka isagu bisluhu isagooba nin iska jilicsan, laakiin anigu isma lahayn Salma caqliga aleh. Walahi Salma waa caqli leey, caqli majertaanka kusoo baxday. Ilaah wadaas laa Salma intaa garan karta oo ninba xoogi karta, ama Salma iisheeg dhooqaysan karta, ama Salma wax xadi karta. Ilaah cadaab sho waxa carabka ay cunayso iyo doqominayso iyo waa arsalma xiniya xarbas laandheera ilaahay. Laakiin gabadha masaakiin wey, gabadha say wallahi wey u heliya gabadhan, gabadhan waa say wallahi. Kuwa iisoo qoray hooyada ma jarteena aakhiri mayay joogtaa gabadhu? Yay taa horta gabadha hadda Hawiye wayaa lagu yiri, yay ka tahay, yay ka tahay wiy Cayr Murursade, Cayr Murursade, Habar Gidir. Naaga Habar Gidir lama siri karaniyo, laakiin tan waa say wallaahi. Ha, iyadu waa say wallaahi. Naaga Habar Gidir waa smart wey. Naaga Habar Gidir ba waa la baay. Gabdhaha Habar Gidir I like it. Lama gaadi karo wallaahi. Goobaha halista wey, ha aadin goobaha halista. Hubku waa yaqaanaan oo mindida yaqaanaan wallaahi bilahi tallaa. Adoo hordaa raf maqlaysaa habeen barkii. Way ogtahay weliba kuwa Yurub joogaa ugu daray, waxay ku leeyihin 5 sana nala xirayaa ku leeyahay. Wayba ogi, way kuu sheegayaan be, 5 sana nala xirayaa ku leeyahay. Anu maanta weersaa maqlo nin baa naag dishay, intaysa ninba naag ba wax dilaysaa, wallahi way noo sheegtay.
Feerma iga jabayso, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay, midda laygu sameeyey bili-aadan looguma sameeyo. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wallaahi madaxa i xanuunayo. Go-aanka akashe oo xagee u laabtaa marka? Yaase go-aan ka qaadana? Ani ma doqona ii malayseen? War ana haddii hal mar la qiyaamo, qalbigay wax kasta way kasoo xirmaan. Aniga waxaa aaminsanaay dooqa iyo calafka iyo jacaylka iyo waxaa qabiil ma lahana aaminsanaa. Laakiin reer comment ani markay iisoo qori jireen, ninka saan halkaasuu kaa xigsanaa, halkaanuu kaa yeelaa, halkaanuu saan kaa yeelaa, run leebay ahaydba, been ma ahayn. Laakiinse aniga waxaas shakhsiyadeed ma bedeleyso.
Waxa keliya ii fudud waxay tahay farahan ka qaaday. Awalba waa liigu shidanaye, awalba waa liigu soo caanbaxaaye, awalba TikToka liigu kala kacsanaye. Ma fahmaysaa? Maalinta aniga ugu horeysa oo lifeka iga xirmaaya oo aniga wiilkaas isla socona ee gabadhaas ay meesha soo koraysay uu lifeka uu xirmaaya, ani waa ogaay saas waa ogaay ise ka dar inay soo socoto. Xasaaskayga ani dadka hore wax kasii niyeystaaba ahaba. Ma fahmaysaa? Adinkana waxaan ka codsanaa waxyaabaha qaar iyo magacyada qaar inayna iisoo qorin. Waaba haddaaba nin TikTok jooga dambe isku soo dhisabo, lacalaa qabiil iyo shaydaan ku taalo. Meel kasta ay xanuunaysa cawada. Walaa adduunyada waxaa la arkaynin ma laha. Subxaan Allah, adduunka waxaa la arkaynin ma laha. Allahu akbar. Adduunka waxaa la arkaynin ma laha. Anigaa la rabaa ka waran inaa magacayga hoos la geliyo. Anigiyaa mataqaanaayo dadka laigu dirayaa ka waran. Intaa halkaa lasoo istaagaba aniga jacayl beena layla jilayaa, ayadiina luuqaa laga wadaa. Ka waran? Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi watallaahi, ta khiyaano way dhaaftee. Wallaahi ta khiyaano way dhaaftay, been manii sheegay. Bilaahi oo tallaahi inaan kusoo qabanayn bahalay oo khiyaanolowga oo qabiiliistaha ah oo disrespectiga igu sameeyey. Aniga disrespecti igu sameysay inaanu ku fahmayna ii malaysaani, inaanu ku fahmayna ii malaysa, inaanu ku fahmayna ii malaysa. Waxba ana hay soo codsanayn, wallaahi wabillahi inaanu kusoo qabanayn. Qiyaame waxaa la yaabanahay sida aniga daacadda u ahay. Waxaa la yaabanahay sida godka liigu qufo halmar liigu ride. Waxaa la yaabanahay ninka aniga ii matalaya inuu keligay igu egyahay oo mataqaanaaye naag kalena hoos ka waday, anigana social media igu dhex burbursanayo. Wax badanaa la yaabanahay, ma soo koobi kara. Qalbigaygu wuu hadlooyaa, qalbigaygu wuu hadlooyaa. Qalbigaygu wuu hadlooyaa. Wax badanaa ogahay, wax badanaa dareemaya, wax badanaa arkay. Ani adinka iska kangeeji jiray waxyaabo badan, qaladaad badanaa arki jiray. Kusoo geshid saan le kuu dambeynayso, saan le kuu dambeynayso. Aniga shaqadeeda maa qofkii ku farxayo murugteeda iyo qofka ku farxaynin. Aniga inaa nafisaa ii muhiim ah, kadibna waa kasii soconayaa. Inaa nafisaa ii muhiima, kadibna waa kasii soconayaa. Feer ima jabayso. Of course xanuun waa dareemayaa ilaa asbuuc, ilaa asbuuc xanuun waa dareemaya. Bil-aadan ah, bir miihi ani, bil-aadan ah, bir miihi. Xanuun waa dareemayaa, waa dareemayaa xanuun. Bil-aadan ah ani, bir miihi, laakiinse waa kasii socona, waa kasii gudba. Meel muu fadhiisanay, waa kasii gudba. Waa kasii gudbaya. Waa kasii gudba.